Macaanow kaalay. Qofkaafiyo igashadii kalgacal lama sima kufkii. Qofkii kaafiyo igashadii kalgacal lama sima kufkii. Ikabow macaan.
Baraf, baraf, baraf. Baddi dhan saasay noqotay, soo ma jeeda, asxaabay? Baddi dhan barafay noqotay. Wallaahi baddeena Liid wax ka fiican male adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoy Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaana waa Ruqoy Official. Kusoo dhawaada, asxaabteyda. Waxaa idin geynayaa maanta badiyoo dhan oo baraf naqatay. Qabowgan mise barafkan oo kale intaa ku noola Sweden weli maanan arkin barafkan oo kale. Waxaa inoo yimid baraf zaa-id zaa-id zaa-id. Meeshii Sweden la dhahay oo isku bedeshay Ruushka ama Mareykanka. Waxaa is leedahay Mareykanka maa joogtaa? Labadaas wadan ayaa waxaa lagu sheegaa barafka guryuhu dadka uu soo gelaya albaabada. Subax markay soo kacaan dadka shaqaalo oo waxaa jiraa la yiri oo albaabada jebinayaan, ma fahantay? Familka haddii habeenkii markay gurigooda ku xaroodaan ay seexdaan, subaxii shaqaala imaanayo, barafka shaqaalaha jejebinaya albaabka. Marka guys, nala socda. Sidaa ujeedaan barafka ayaa lug waxaa ku dhahay maanta waxaa soo socon ugu yaraan 2000 oo maxay ahatay stick ah soo soconaa ku dhahay. Wax badan, wax badan, wax badan. Marka socodka badan wuxuu u fiican yahay jirkaaga dhan, caafimaadkaaga. Hawadaaseed a ujeediin waa habo Ilaahay subxaana watacaalaa inoo sameeyey, inoogu talagalay. Waa hawo neutral ah. Guriga haddaa ku jirtid iyo banaanka markaa baxdid isku mid ma naqanaysid. Markaa banaanka aa baxdid waxaa naqanaysaa qof firfircoon, qof caafimaad ahaan jirkaaga dhan maxay hatay baruurta way kaa shiilmaysaa. Marka guriga haddaa iska fadhisid, badar iska cuntid, caafimaad ahaan ma wanaagsano, guys. Marka videogan YouTube-kayga markii kugu horeeyey oo kaa soo horbaxo hadduu yahay, please and please, waxaa kaa codsanayaa walaalkay ama walaashay, subscribe, like, share inaa ii tiraahdaan. Siiba waxaad igu soo dadaashaan like-ta. YouTube-ka wax badan ayaa laga bedelay. YouTube-ka ewel wuxuu ahaa jiray views iyo maxay ahaatay subscribe-ka ayuu daney jiray, laakiin hadda YouTube-ka waxaa uu daneeyaa like-ta. Markay badan tahay asigana waa ku push garaynaya, ma fahanteen? Marka idinka like-ga iisoo badisaan, marka YouTube-kane sida oo maxay ahaatay aan ognahay gaalka YouTube-ka iska leh wuu ku push garaynayaa, YouTube-kaagana korow kuu kacayaa. Marka please and please, waxaan iga codsanayaa like-ta. Lacag maahan, like-ta igu soo caabiya biidni Illaahi kariim. Dhammaantiinana aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya daawasho wacan. Videoganeeti waa video aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
wadankan
Qofka bili-aadanka hadduu baraf jiro, haddii dhaxan jirto, hadduu qabow jiro, wax walbaba uu jiro, waa inaa banaanka hawo yar ah soo qaadataa maalintaadii. Waa inaad 10 daqiiqa Allah ka dhigay inaad soo socotaa. Guriga haddaa iska fadhisid ee qabowgan jirane badar aa iska cuntid, waa dhibaato. Gacmeyga hadse uma jeedaan qabowgaas maanta? Horta qabowga wuu baroon yahaybo. Baryahan waxaa jiray ayadoo barafkan socdo, qabowna socdo, ayaa waxaa la jirtay dabayl. Marka maanta waa jabiga juusta, waa ku dhahay waa la socon karaa. Marka maalin kasto haddii aa awoodaan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waa inaad soo socotaan. Haddii aa rabtid inaa maxay tahay faramtiidkaaga iyo hadda now inaa caafimaadkaaga inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo haddaa rabtid, waa kasaa waxaa ku dhihi lahay soo soco, guriga ha ii fadhinine, soo socda insha Allah. Videoga marka iga share gareeya, iga like gareeya, subscribe saar, wax walbaba oo maxay ahayd aa u qalmo ii sameeya, like-ta ii soo badiya biidni Illahi kariim. YouTube-ka wuxuu kusoo kordhiyey qofkaan like fiican u helaynin YouTube-kiisa meel luuq ayuu gelinaya. Marka luuq yaa laii gelini, Let's go. Marka waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Waxaan arkay badiyo baraf naqatay, badiyo dhan baraf bay isku bedeshay, ma fahanteen? Geedihiin sidaa ujeedaan, barafkii iyo qabowgii ayaa sidaan u galay. Bili-aadan haddaa tahay marka, mise bili-aadan haddaa nahay, barafkiiyo geedahan saas u galay ee caleemihii dhan ka siiyey, annaga marka waxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa inaan, maxay ahatay, jimicsi badan sameyno, cunto fiican aan cuno. Cuntooyinkan maraqa laysku dardaraa, insha Allah idiin soo geli doonaa xilliga qaboobaha, hobkii qaboobaha ah waa idiin soo geli doonaa. Beryahan fursadeyda dhammaan xoogoo waxaa moodaa inay cariir ugu tahay, guys. Waxaana badanaa soo geliyaa anigoo, maxay ahatay, Sacuudi Carabi joogo. Video badan aa soo wadaa. Marka igu qaata kan maanta, videogan Sacuudi maaha, waa hee Sweden iyo barafkeeda. Soo dhawaada. Marka like-ta, share-ka, comment-iga ha iga xasdina. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina. Jiro jooga, Ilaah idin barakeeyo. Hooyaday aabaheen igu soo duceeya, way iga dhinteen, qabrigooda Allah u waasiciyo. Xaajiga hooyadiisa aabihiisna way ka dhinteen. Afarteena waad nooga soo duceyno, Ilaahay Janatulfirdows aclaa noo geeyo. Labadeena waxaa nahay laba qofood oo hee rajo iyo agoonba ah, ma fahanteen? Marka noo soo duceeya. Adigaas hadday daawanaayane, waalidka hadday dhintay Allah u naxariis, dee kuu nool yihiin cimrigood Allah u barakeeyo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay jazaaka Allahu kheyr sida ii daawataan, waqtiga ay soo gelinaysaan, juhdiga ay soo gelinaysaan, comment-iga quruxda ay soo qoraysiin, like-ta ay saaraysiin, sida igu share garaynaysaan, sida subscribe-ka ay igu saaraysaan. Dhammaantiina 100% waa idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaabo wan wanaagsan inaan soo gudbiyo YouTube-keyga, inaan soo geliyo waxyaabo oo idinka ah ku qanacdiin oo Ilaahay subxaana watacaala raali iga yahay, idinkana raali ka tihiin. Insha Allah waxaa Ilaahay ka magangalayaa YouTube-keyga inaana soo gelinin waxyaabo xunxun, inaan soo geliyo Ilaaha ka magangalaya, ma fahanteen? Gabar kasta iyo wiil kastana waxaa leeyahay oo YouTube leeyahay, maxay ahayd, waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala raali kaaga yahay soo gasho, wax Ilaahay subxaana watacaala ka caraysiina ha soo gelin. Muslimiinaa nahay, 100% muslimaa nahay, weliba sunno ayaa nahay, weliba waxaa ka siinahay Soomaali. Soomaalina wanaaga ayaa nolaga yaqaanaa, ma fahanteen? Marka gabar kasta iyo wiil kastoo YouTube le waxaa ka codsanaya inaa, maxay tahay, dhanka wanaaga aa kusoo gudbisaan, dhanka xunxunkana aa iska dhaaftaan dhammaantiina, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay. Marka insha Allah Ilaah hana asturo, ceebtana Allah asturo. Maxay ahaatay, adduunya aakhirana Ilaahay hanoo dembi dhaafo, adduunya jana aakhira jana Allahna siiyo. Intii owlaad haysato baari Allah ugu dhigo, intii owlaad u haysanne owlaad saalixiin taybiin oo wanaagsan Allah siiyo, intii owlaadooda guur u gaartay guur oo xalaal ahoo wanaagsan oo kheyr Allah siiyo, wiil iyo gabarba. Dhammaantiina he ducada idinka aamiin soo dhaha, ani waa duceynayay xaartii. Marka aada idinka mahadin celinaya walaalahayga. Videogan waxaa waaye gacmaha qabowga ihaayo a idin soo duubaya. Intaas waxaa islee mataqaanaa asxaabtaada beryahan YouTube-ka waxaa usoo dhigaysay afaarihii oo Sacuudi, laakiin hadda maanta waa Sweden. Soo ma jeedaan? Meeshan waa meeshii oo, maxay ahatay, biyaha ku jiray ee webiga camal ahaay, sidaasay noqdeen baraf waaye, waa lagu kor socon karaa xataa, ma fahanteen guys? Sidaa ujeedaan dhinacana waxaa iga xigto badii. Badii iyo cirka maba kala taqaanidbo, because badii oo dhan, maxay ahatay, baraf ayaa, maxay ahatay, dusha dhan ka daboolay, ma fahanteen? Marka ilaa iyo gudahaas ma geli kara, waaba ka cabsahaaba. Waxaa isleeyahay haddaa taraaraxdid ee badaaseeti barafkeeda a ku dhex dhacda, ma fahanteen? Meeshan hadda kama dhowo, maxay ahatay, ciidan. Marka xaajigayga ila socdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabar kasta waxaan leeyahay lug hala soo aado, badda hala soo aado. Badda xilligii summer-ka mise xilligii kuleelaha inaa soo aado qasab maan, ayadoo baraf jiraa soo bixi kartaa. Jaakadaa soo qaadanay, kabaha barafkaa soo qaadanaysaa. Waxaa haddaa saaxiib leedahay, saaxiibkaaga hor usoo wadanaysaa, xaajigaaga. Haddaa saaxiib wanaagsan oo leedahay oo Ilaahay dartii saaxiib ku noqoteen, saaxiibadaadaa soo wadanaysaa. Dee waa kaasaa, intaasoo 10,000 haddaa soo socotiin maalintii waa kugu filan tahay. Anigaas haddan ila hadlayaa, been ma sheegayo, beryahan socodkii dhan wallaahi waa gabaa ku dhahay, gurigaasaa ku cobanahay because dabeel ayaa socotay. Ani marka roobka iyo, maxay tahay, barafka iyo qabowga ilaa amarkiisa normaal ila tahay, laakiin markay dabeel socoto, been ma sheegaya, banaanka dhan Maba aadi karibno, waaba ilaa amarkiisa ma jeclo dabeesha, laakiinse waaba wax kastana waa nimcad Ilaahay. Ilaahay wuxuu keenay cid diidi karta mala, soo maaha? Laakiinse bataatanba markay ay dabeel socoto banaanka ina aado ma jecli. Ayagaaba ku dhahayaan markay dabeel socoto ha bixin, guryihiina ku jira. Laakiinse haddii aa maxay tiri aad tiraad qabowbaa jiro, barafaa jiro, roobaa socdo, ma baxaayay, caafimaad ahaan kuuma roono, jirkaaga dhankiisa, maskixi ahaan xataa. Guryaha wallaahi oo Yurub ah ayagaaba sun ka samaysan, ma fahanteen? Meesha hadda aan maraayo waa meesha oo sida oo maxay tahay webiga ama mise waadiga oo biyaha ku jira camal. Meesha dhammaana barafee naqatay meesha hadda aan dul maraayo, guys. Marka barafkan Ilaah nagu ammaano yeelo. Ilaahay ayaa keenay baraf iyo kuleel iyo dhaxan iyo wax walbaba Ilaaha keenay. Ilaaha nagu nabad yeelo. Wadankeenana waa ogtihiin, baraf malaha, dhaxan malaha, dabeel malaha. Alxamdulilah, wadan oo normaal aho dabiici Ilaahayna siiyey. Dadkeenana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga barinayaa siday hadda ku socdan isi ka fiican. Hadda wadankeena wuu soo hagaagay, maasha Allah tabaarakallah. Madaxweyneheenana Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo. Sanadkan soo socdana madaxweynenimo insha Allah inuu Ilaahay subxana watacaala kusoo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah biidni Illahi kariim. Waan rajeynayna, because madaxweyne kale cusub hadduu hadda yimaado waxay noqonaysaa inuu hadda iyo meelo intuu kala balbaranayo, inuu meelaha kala barbaranayo aaba zaa-id waxay noqonaysaa longa tiid, ma fahanteen? Marka waxaan iga codsanaya Soomaaliyey, madaxweynaha hadda haayo Xasan Sheekh Maxamuud hala soo celiyo, si maxay tay Soomaaliya ceer loo qaato oo Soomaaliya ay ku degto. Soomaaliya hadda waa aragteen, wax badan, wax badan, wax badan isbedeshay. Madaxweynehena wax badan ayuu maxay tay nagu soo ziyaadiyey. Ilaah ha barakeeyo. Waxaan Ilaah ugu baranayaa inuu cimrigiisa Ilaah u barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala 20 jir xoogiisa camal inuu Ilaahay siiyo. Cadowgana Allah naga qabto. Wadankeena cadow fara badan uu leeyahay, inuu Ilaahay cadow ka qabto. Soomaaliyana inay israacdo, Soomaaliya guul, Soomaaliya mid inuu Ilaahay ka dhigo. Marka dhammaantiina war badan haana ma buuxshay. Video haddana ii soo gaaro oo heni soo gaaro, like-ta, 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 like-ta. Wax kale idin dhihi maayo, like-ta le bas. Subscribe xataa ha saarin, ma fahanteen? Xataa share garan kaliya. Markuu YouTube-ka kusoo gaaro like-ta igu soo dadaala. Wallahi haddaa like-ta igu soo dadaashaan waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina, because gaalka wuxuu kusoo kordhiyey inuu maxay tahay like videogii oo like badan uu leeyahay asiga inuu push gareeyo oo meel dheer gaarsiin, ma fahanteen, guys? Marka aada idinka mahad celinaya. Sidaas aa ujeediin, wejigaas aa ujeediina lagu joogaa barafka iyo qabowgan. Alxamdulilah. Markastana cibaadadaada iyo arkaartaada iyo salaadaada iyo Alla kacabsigaaga ha badnaato. Wejigaaga qabow iyo baraf iyo kuleel markastas u nurayaa, maasha Allah tabaarakallah. Halayso dha, alxamdulilah. Haddaa laakiinse qof dhibaysid, qof aan ku haysanin aa haysatid, aa xamanaysid maanta dhan wejigaa, haddii xataa doornafiid aa marsi xataa manuurisa ku dhahay. Aniga qor taas aniga qor, waa hee, waa la hubaa. Marka sidaa ujeedaan waa cararooya hadeerta xoogaho inaa rucleysadaa la rabaa oo xoogaho kuleel aa naqad, ma fahanteen? Marka guys, waxaa ku dhihi lahaa cibaadada iyo maxay ahatay inuu Ilaahay subxaana watacaala markasta naga dhigo kuwa markasta Ilaahay u carara, kuwa markasta Ilaahay subxaana watacaala magangelyo ka doonto Allah naga dhigo. Markastana ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay shiroo jooga. Marka aada idinkaga mahad celinaya. Video hadii soo gaaro waxaa idin leeyahay hala soo kala kiciyo, hala soo kala kiciyo, hala soo kala kiciyo. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Xaajigeyga oo maxay ahatay idin salaamaya. Meesha dhan waxa ugu soo qortiin dimaasha guuleyso, guuleyso, guuleyso. Comment qurux badan kasoo bixiya haddaa awoodiin. Videogan haddaad soo kala kicisaan, soo waxaysaan oo meel dheer aa gaarsa oo like badan aad saartaan, mar kastaba qabowgan iyo barafkan waa idin baxaya, waana idin soo duubaya, ma fahanteen? Insha Allah guys. Marka warka haddaa idinku bediyey, I love you guys, waa idin jeclay dhammaantiina. Intaanoo dhan iyo intaanoo hadal dhan waxaa ii keena jeceel aa idin jeclahay. Barafkaas oo socda waxaa idinku baxay dhammaan jeceel aa idin jeclahay, guys. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo waxaa isku ognahay inaad like-ta soo badisaan. Bye bye, asalaamu calaykum.
Badii oo dhana baraf isku bedeshay, beelal oo lagu taraaraxaa jira. Ilaahuna badbaadi. Waa waarey, soo ma jeedaan? Badii oo dhan wada baraf. Ilaahuna badbaadi.
Saa u jeeda asxaabay, baddi dhan barafee noqota. Wallaahi baddeena Liido wax ka fiican male adduunka. Ilaahay oo baddeena Liido, Ilaahu nagey samiisa caadi. Saa u jeedaan, ma badda Liido saan camal noqonaysa? Ilaahooda kaa magan galnay. Cidaan barafaa lagu imtixaamay, baddi dhammaan waxay noqotay baraf. Subxaanaka Allah. Waa Zamhariira soo neebsatay. Zamhariira ayaa Ilaahay subxaana watacaala u dacwootay. Waxay tiri: "Ilaahay oo meelaan ka neebsano ma haysano." Markaasaa Zamhariira neefsaa la yiri, asay qabowbaa soo tusay. Yaa Allah, Ilaahu jahannam iyo Zamhariira adaa kaa magan galnay.